Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa Axad, 12-ka bisha Abriil sanadka 2026 oo ku beegan 24-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Dagaallo culus oo u dhexeeya dagaalamayaasha ururka Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil ayaa ka soconaya magaalada Binti Jibiil ee koonfurta waddankaasi Lubnaan.
Xiisad siyaasadeed oo culus oo ka taagan gudaha Israel. Maxay ku aadan tahay haddaba xiisadan? Xog ayaan idinkaga haynaa.
Kadib burburkii ku yimid wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka uga socday magaalada Islaamabad, wafdigii ugu dambeeyey ee maamulka Trump ayaa isaga baxay dalka Bakistan.
Trump uu bidhaamiyey inuu go'doon dhanka badda ah kusoo rogayo Iiraan.
Ku dhowaad 10 qof oo lagu dilay iyo tiro kale oo lagu dhaawacay weerar iyo weerar celis duqeymaha oo ay isweydaarsadeen ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine.
In ka badan 20 qof oo lagu dilay iskahorimaadyo dhex maray ciidamada ammaanka ee Nigeria iyo kooxa burcada. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wixii wara ee degdega ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Wararka Maanta. Haddii aad degan tahay dalka UK oo aad doonayso inaad lacag dirto, waxaan kuu hayaa fursad dahabiya. Si fudud ula soo deg abka Somremit adigoo isticmaalaya taleefankaaga, tabletkaaga ama kombiyuutarkaaga. Somremit oo ah xawaalada ugu raqiisan ee lacag dirista, waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Hadda kala soo deg abka Somremit Google Play ama App Store-ka. Somremit, ammaano iyo adeeg hufan.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariin Timacadde oo barnaamijka ila daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysaa wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimca.
Mahadsanid Mawlid, maalin wanaagsan. Maanta waxaan ku bilaabaynaa wararka ka imaanaya xagga iyo dalka Lubnaan, kuwaasi oo sheegaya in iska horimaadyo militari oo xoogan oo u dhexeeya dagaalamayaasha ururka Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil ay ka dhaceen magaalada Binti Jabel ee koonfurta wadanka Lubnaan, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Wakaalada wararka qaranka ee Lubnaan ayaa tabisay in ciidamada Israa'iil ay hareereeyeen magaalada, iyagoo isku dayeen inay la wareegaan xaafado ka tirsan magaalada, halka madaafiic culus lagu garaacay hareeraha iyo marinada ee magaaladaasi. Lama oga khasaaraha labada dhinac kasoo kala gaaray dagaaladan oo saaka waa barigii qarxay, islamarkaana ilaa iyo xilligan socda, iyadoo dagaalo hore uga dhaceen magaaladan ay khasaaro dhimasho dhaawac isugu jira looga geystay ciidamada duulaanka ah ee Israel.
Dhinaca kale, ururka Xisbullah ayaa waxay sheegeen in dagaalamayaashooda oo adeegsanaya weerarada gantaalada garabka laga rido ay bartilmaameysteen diyaarad daroon ah oo militari oo Israa'iil ay leedahay, taasi oo ku soo dhacday magaalada Tayba ee koonfurta Lebnaan. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale xaqiijiyey in afar gantaal oo laga soo tuuray Lubnaan lagu soo weeraray deegaano ka tirsan gobolka Jaliilta Sare ee waqooyiga Israa'iil. Laba ka mid ah gantaalada ayaa waxaa la sheegay in la qabtay, halka laba kalena ay ku dhaceen gudaha dalka Lubnaan oo aysan soo dhaafin. Seerigaha digniinta ka baxaya gantaalada ayaa laga maqlay magaalooyinka Baytahaliil iyo sidoo kale Sayd Nehemiya, iyadoo warbaahinta Israa'iil ay sheegayso in saddex gantaal oo kale ay ku dhaceen dhul aan la deganayn. Wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay Turkiga ayaa waxaa intaasi ay ku dartay in qayladhaanta seeriga ugu yaraan afar jeer tan iyo waaberiga Axadda ee maanta laga maqlay goobahaasi, taasi oo la xiriirta.
Weerarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xisbullah ay soo qaadayso.
Xagga khasaaraha, laamaha gurmadka degdega ah ee koonfurta Lubnaan ayaa u sheegay telefishinka Aljazeera in ilaa 14 qof ay ku dhinteen laba weerar oo Israa'iil ay ka fulisay magaalooyinka Maaruub iyo Qana. War hadda soo dhacay, ururka Xisbullah ayaa sheegay inay qaadeen weerar hor leh oo ka dhan ah ciidamada Israa'iil, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay isla Xisbullah. Dagaalamayaasha ururkuna waxay gantaallo ku garaaceen goob ay ku sugnaayeen askar Israa'iiliyiin ah oo ku jiray teendhooyin ku yaala buurta Hamamas oo koonfurta ka xigta magaalada Khiyam ee koonfurta wadanka Lubnaan.
Hagaag, bal haatan aynu eegno war deg deg ah oo hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirno. Hagaag, kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii magaalada Islaamabad uga socday wufuud ka socotay Maraykanka iyo Israa'iil, ciidamada Israa'iil, raalli ahaada, Maraykanka iyo Iiraan, ciidanka Israa'iil ayaa waxaa lagu soo warramayaa in hadda lagu wargeliyey diyaargarow dagaal inay galaan. Arrintan ayaa waxay ku soo aadeysaa iyadoo lagu soo warramayo Israa'iil inaysan ku qanacsanayn markii horeba wadahadalladaasi, islamarkaasna ay ku faraxday, waa sida wargeyska iyo Yedioth Ahronoth hadalka u dhigayo, inay fashilmeen wadahadalladaasi. Dhanka Iiraan ayaa sidoo kale waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo military. Haddaba wadahadalladaasi wararkii ugu dambeeyey haddii aynu dib ugu laabanno, guddoomiyaha baarlamaanka waddankaasi Iiraan Maxamed Baakhir Khalibaaf ayaa sheegay in Maraykanka uusan kasban kalsoonida Tehraan intii lagu jiray wadahadallo ka dhacay Bakistan, kuwaasi oo aan keenin heshiis lagu soo afjarayo xiisadda colaadeed ee Bariga Dhexe. Ilawareedyo uu soo xigtay telefishinka CBS ayaa xaqiijiyey in dhammaan xubnihii wafdiga wadaxaajoodka ee Maraykanka oo ay ku jiraan kooxda farsamada goordhawata isaga dhoofeen magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan.
Isla wararkan, la taliyaha hogaamiyaha sare Iiraan Cali Akbar Velayati ayaa dhankiisa sheegay in Iiraan ay haysato furayaasha marinbiyoodka Hormuz, islamarkaana ay difaaci doonto xuquuqda dadkooda, laga bilaabo xakameynta marinbiyoodkaas ilaa raadinta magdhow ku saabsan dagaalka lagu soo qaaday. Hadalladan ayaa kusoo aadaya iyadoo ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ay magacooda loo soo gaabiyo IRGC ay goorsii horeysay soo saareen digniin adag oo ay ku sheegayaan inay beegsan doonaan markab kasta oo isku dayo inuu kusoo dhawaado marinkan xayiraada ay kusoo rogtay Iiraan ee Hormuz.
Hagaag, isla warar hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnana sidoo kale waxay sheegayaan wafdigii Iiraan uga qaybgeliyay wadahadallada in goor dhaweyto iyaguna ay ka ambabaxeen magaalada Islaamabad ee caasimadda waddankaasi Bakistan, waxaana hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baakhir Khalibaaf. Ilaa iyo 70 xubnood ayay ka kooban yihiin wafdigani, sida wararka ugu dambeeya haatan ay sheegayaan.
Wararka Israa'iil ku saabsan haddii aynu dib ugu laabano, war kale oo ku saabsan isla Israa'iil balse ka duwan arrimaha dagaalka Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhaleeceeyey maxkamadda sare ee gudaha, isagoo ku dooday inaysan awood u lahayn inay xilka ka qaado wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir oo lagu eedeeyey ku tagrifal awoodeed inuu ku kacay. Jawaab uu gudbiyey maxkamadda ka hor dhegeysi ay qaadi doonaan sagaal garsoore, Netanyahu waxa uu ku sheegay inaysan jirin saldhig sharci oo u ogolaanaya faragelin garsoor oo ku saabsan dhismaha dowladda. Netanyahu oo matalaya qareenkiisa Michael Rivelo ayaa carabka ku adkeeyey in awoodda xilka qaadista wasiir ay si gaara ugu kooban tahay ra-iisul wasaaraha, kaasi oo la xisaabtama baarlamanka iyo codbixiyaasha. Waxaana sidoo kale uu xusay in magacaabista Ben-Gvir ay ansixiyeen xukuumadda iyo baarlamanka wada jira. Arrintan ayaana timid kadib amar maxkamadeed oo 4-tii Febraayo lagu faray Netanyahu inuu sharaxo sababta uusan xilka uga qaadin Itamar Ben-Gvir, kaasi oo lagu eedeeyey inuu wiiqay madax banaanida booliiska Israel.
Bishii January, xeeralyaha guud ee Israa'iil Khali Baharav Miara ayaa ku baaqday in maxkamaddu ay ku qasabto Netanyahu inuu xilka ka qaado Ben-Gvir, iyadoo ku eedaysay in uu si sharci darraha u saameeyey howlaha booliiska. Ben-Gvir oo xilka hayay tan iyo 2022-kii ayaa diiday dalabkaasi, isagoo ka digay intaasi ay horseedi doonto.
Qalalaasa dastuur, halka wargeyska Haaretz ka soo baxa Israa'iilna uu sheegay in dhaliisha ay ku eedeeyeen siyaasaddiisa ay wiiqday hay-adaha fulinta sharciga, islamarkaasna ay kordhisay xiisadaha bulshada Carabta ka dhanka ah ee ay inta badan geystaan booliiska Israa'iil.
Waa hagaag, bal markana aynu eegno qodobada kale ee wararka maanta ku jira. Ugu yaraan sideed qof ayaa ku dhintay, halka saddex kale uu ku jiro ilmo yarna ay ku dhaawacmeen kadib weerar la xiriira dagaalka Ruushka iyo Ukraine, inkastoo lagu dhawaaqay xabajoojin kumeel gaar ah ciidda Easterka aawadeed. Ukraine ayaana ku eedeysay Ruushka inuu jebiyey xabajoojinta lagu dhawaaqay, iyadoo la diiwaangeliyey ku dhawaad 470 xadgudub oo lagu sameeyey. Afar qof ayaa lagu dilay weerar drones oo ka dhacay bariga iyo sidoo kale koonfurta Ukraine, halka afar kalena ay ku dhinteen weerar ka dhacay gobolka Donetsk ee Ruushka uu maamulo. Dhanka kalena, weerar drones ah ayaa ka dhacay gobolka Kursk ee Ruushka, iyadoo lagu dhaawacay ilaa saddex.
Xagga Afrika, ugu yaran 21 qof ayaa lagu dilay iska horimaadyo u dhexeeya kooxa hubaysan oo lagu tilmaamay burcad iyo dadka deegaanka tuulo ku taala gobolka Zamfara ee waqooyiga Nigeria, kadib markii dadka deegaanku ay diideen inay bixiyaan lacag baada. Gobolka Zamfara ayaa ka mid ah meelaha ay kooxahani ka geystaan weeraro dhiig badan uu ku daato, afduub iyo weliba belileqo. Tan iyo Axaddii, in ka badan 100 qof oo isugu jira saraakiil ciidan ayaa lagu dilay weeraro ay fuliyeen kooxdaasi iyo weliba mitidiin xiriir la leh kooxahaasi. Hagaag, bal haatan aynu eegno haddii ay jiraan warar ka cusub xaaladda gobolka Bariga Dhexe, iyadoo lagu soo warramayo xaaladdu inay tahay mid aad iyo aad u adag. Si gaar ah isha waxaa loogu hayaa wafdiga ka socda Iiraan ee ka ambabaxay magaalada Islamabad. Telefishinka CNN ayaa goordhaweyta xaqiijiyey warkaasi oo ku aadan in wafdigaasi ay ka ambabaxeen magaalada Islamabad, waxaana jira walaac weyn oo la xiriira amnigooda inta ay kusii socdaan waddankooda iyo xitaa marka ay gaaraan magaalada Tehraan. Dhanka Lubnaan, war hadda ka soo dhacayna telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in ugu yaraan 10 gantaal goordhaweyto laga soo riday koonfurta Lubnaan, waxaana la sheegay lagu soo riday deegaanada Harviyash iyo Karmiel ee ku yaala gobolka Jaliilta Sare. Wixii warah ee arrimahan ay ka soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno, haddii ay wax soo dhacaan waan idiin soo gudbinaynaa, haddii kale barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa xubinta falanqaynta ee barnaamijka oon ku lafagari doono fashilka wadahadaladii Maraykanka ah iyo sidoo kale arrimaha Bariga Dhexe ku saabsan waxaa laga yiri iyo sidoo kale halka ay wax marayaan, balse markan aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aana lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku hayaa, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy andrent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka wararka maanta oo si toosa idinkaga imaanaya Istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ka heli kara oo ka akhrisan kara bartaanu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, waxaan toos u abaaraynaa u gudagalaynaa xubinta falanqeynta ee barnaamijka, maadaama arrimo badan oo xasaasiya oo ku saabsan wadahadaladii xalka loogu raadinayay dagaalka Bariga Dhexe ee Israa'iil iyo Mareykanka oo jira iyo Iiraan ka dhexeeyey. Mawlid, maxaa kasoo kordhay wadahadaladii fashilmay Iiraan iyo Mareykanka u dhexeeyey ee Bakistan ka soconayay?
Dabcan runtii waxaa lagu soo warramayaa in halis ay ku jirto xabajoojintii u dhexaysay Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo dhinaca kale oo Iiraan ah. Intaynu barnaamijka ku jirnay, sidaynu sheegnay, war hadda soo dhacay wuxuu sheegayaa in militariga Israa'iil lagu wargeliyey inay u diyaargaroobaan dagaal. Dhinaca kale, ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee IRGC loo yaqaan waxay sheegeen inay galeen diyaargarow dagaal. Goor dhaweyto warar soo baxay sidoo kale waxay sheegayaan in marinka Hormuus gebi ahaanba aysan jirin wax maraakiib ah oo ka gudbaya tan iyo markii ay soo baxeen wararka sheegaya inay fashilmeen wadahadaladii. Waxaa iyaguna wararka ugu dambeeya ka mid ah, waynu ogeyn inuu saaka arooriyadii uu baxay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, laakiin wafdigii kale ee Maraykanka qaarkood, gaar ahaan kuwii farsamada, ayaa iyaguna ka baxay goor dhaweyto magaalada Islamabad, waxaana kasii dambeeyey wafdiga Iiraaniyiinta. Marka waxaad moodaa wadahadalladu inay fashilmeen, laakiin Bakistan marka la eego waxay leedahay rajo ayaa jirta, laakiin ma muuqato, maxaa yeelay ballanna ma jirto. Waxaa keliya hadda laga hadlaya waxay tahay xabajoojintii. Marka suurtagal ma tahay in loo kala dab qaado dhinacyadan oo ugu yaraan la isku dayo in xabajoojinta la kordhiyo? Laakiin waxaa laga warsugaya waxa weeye madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo ay suurtagal tahay intaynu barnaamijkan ku jirno ama markaynu ka baxnaba inuu soo tuuro fariin Twitterka. Aqalka Cad mas-uuliyiin ka tirsan waxay sheegeen in laga warsugi doono Donald Trump waxa uu samayn doono. Dabcan Maraykanka xilligan oo kale ayaa hadda hurdada laga soo kacaya ama subaxnimo hore weeyaan, inkastoo mararka qaarkood xilligan xilli ka horeeya ama saq dhexe ama gelika dambe arooryadii fariimo qaarkood uu soo tuuro Donald Trump, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto macluumaad dheeraad ah oo ka soo baxaya Donald Trump. Marka waxaa moodaa xaaladdu inay tahay mid aad iyo aad u adag, diyaargarow dagaalna uu muuqanayo. Hanjabaadihii ugu dambeeya Donald Trump waxaa ugu dambeysay inuu yiri Iiraan waxaan kusoo rogayaa go'doon, godoomi dhanka badda ah. Suurtagalna waxaa ah tillaabooyin kale oo military inay dhacaan.
Waa tahay, Mawlid, khubaradu maxay ka tiri arrimahan ku saabsan in wufuuddu ay isaga baxday Bakistan ee labada dhinacba iyagoo dalalkoodii dib ugu laabanaya? Maxay ka dhigan yihiin arrimahan ayay khubaradu leedahay?
Dhinacyo kala duwan baa laga eegi karaa, waxayna ku xiran tahay meesha aad ka istaagtid khubaradaasi, ha noqoto kuwa Israa'iiliyiinta, kuwa Maraykanka, ha noqoto kuwa Iiraaniyiinta iyo kuwa kale ee Carabta ama reer Yurub iyo xitaa Ruushka iyo Shiinaha. Cid walba ka faaloonaysa arrintan, laakiin meel waxaa jirta laysku raacsan yahay. Maraykanku wax aan ku jiri jirin qodobadii hore iyo wadahadaladii hore ayuu kusoo daray wadaxaajoodkan. Waa arrinka la xiriira marinka Hormuus. Doodda Maraykanku waxay ahaan jirtay ilaa iyo xilligii Obama 2015-kii, markii heshiiskii la gaaray, John Kerry iyo ay qayb ka ahaayeen wadahadaladaasi iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda waddanka Iiraan Sajid Javid, waxay ku salaysanahay arrinta uraniumka. Qodobka koowaad ee Maraykanku walaac ay ka qabeen wuxuu ahaa arrinka Iiraan inay samaysato nuclear, laakiin Israa'iil ba waxay ku soo dartay qodob kale oo ah arrinta gantaalada iyo arrin kale oo la xiriirta kooxaha iska caabinta ee Iiraan ay taageerto, haddii ay noqon lahayd Xuutiyiinta iyo Xisbullah iyo xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale kooxaha Shiicada ee Ciraaq. Hadda marka arrintii waxay ku soo direen Maraykanku marinka Hormuus. Arrinta marka way ka gudubtay Iiraan ma waxay doonaysaa inay samaysato nuclear, waxay ka gudubtay arrintii gantaalada Iiraan, waxay ka gudubtay arrintii iska caabinta Iiraan. Marka waxay dareemaysaa in madax banaanideedii dhuleed, madax banaanideedii qarannimo lagu soo xadgudbayo dhulkaaga markaad dood ka gasho. Marka waxay ku yidhaahdeen Marinkan Hormuus annaga ayaa iska leh, waa dhulkayagii, annaga iyo Cumaan buu naga dhexeeya marinkan, annagana xaq u leh haddii ay noqoto gacan ku hayntiisa iyo haddaynu lacag ka qaadayno iyo haddaynu aana ka qaadayn. Marka doodda halkaasay ka timid. Maraykanka marka khubarada waxay leeyihiin meesha umuusan imaan xal, hadduu xal u yimid wax alaal wixii hore looga hadli jiray ayaa looga hadli lahaa. Iiraan maxaa lagu haystaa? Waxa keliya ee lagu haystaa waxa weeye, waa sida hadalka u dhigayaan Maraykanka iyo Israa'iil, inay tahay dowlad sharci ka baxsan oo sida hadalka u dhigayaan, oo haddii nuclear ay gacanta ku dhigto halis gelinaysa waxay ugu yeereen dariskooda iyo dariskeeda iyo caalamka. Laakiin markii laga hadlayo arrinka Hormuuz, waxay u muuqataa in Iiraan kaarka ay haysato, sida uu sheegay hogaamiyihii hore ee Iiraan ee la dilay, Cali Khamenei, marinka Hormuus marka in lagala wareego. Iiraanna haddii marinka Hormuus dood ay ka gasho oo ay noqoto in ciidamo caalamiya la geeyo ama Maraykanka lug uu ku yeesho, waxaa meesha ka baxaya kaarkii ay haysatay oo keenay dagaalkan in jilbaha u dhigtay dhaqaalihii caalamka, Maraykankana ay u dhigtay. Arrintaas marka way arrinta. Marka doodda waxay u muuqataa inay tahay Maraykanka iyo reer galbeedka iyo Israa'iil wax aysan xaq u lahayn inay Iiraan ula yimaadeen. Iiraanna way diiday, si cad bay u sheegtay. Waxay tiri wax aad dagaal ku weydeen ma ku helaysaan wadaxaajood. Maxaa loola jeedaa? Iiraan lama jebin, lagama guulaysan, marinka Hormuuska lagama qabsan, jasiiradihii lagama qabsan, ciidankii lama burburin, waddankii lama burburin. Waddan dhisan oo dagaalamay oo 40 maalmood si kasta loola dagaalamay, inaad tidhaahdid meesha kugu muhiimsan, marinka kugu muhiimsan, biyaha kugu muhiimsan, dhulkaaga meesha ugu muhiimsan soo wareeji ama ha lagula maamulo, cid yeelaysaa ma jirto. Marka doodaas weeye. Marka doodda Iiraaniyiintu ay leeyihiin qalbi wanaag Maraykanku lamuusan imaan meeshan, wuxuu u yimid oo keliya inuu waqti dheeraysto. Sidaas ayay hadda u dhigaysaa.
Waa gartay, Mawlid. Dhawaanahanba waxaa jirtay in Maraykanku isku garab waday in ciidamo dhaqdhaqaaqyo ciidamo uu ka waday Bariga Dhexe, ciidamo cusubna uu kusoo daabulayay, islamarkaana dhanka kale uu ka socday qabaqaabada ku aadan ee shirkan hadda soo fashilmay ama wadahadalladan fashilmay ee Iiraan Bakistan lagula lahaa. Maxaa xiga oo dhici kara arrimahan kadib?
Horta waxaa laga warsugi doonaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddii uu go'aansado in uu yirahdo Iiraan waxaan kusoo rogayaa go'doomin dhanka badda ah si shidaalkeesa aysan u dhoofsan, taas waa ku dhawaaqis dagaal. Waxaa kaloo dhici karta inuu dagaal bilaabo. Waxaa kaloo dhici karta inuu yidhaahdo fursad baan siinayna wadaxaajoodada. Hadda waxaa soo dhacay war sheegaya wadahadal qadka telefoonka inay ku yeesheen Vladimir Putin iyo madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian. Waxaa laleeyahay Putin ayaa wuxuu soo jeediyey dhexdhexaadinta asagu inuu kusoo biiro oo xalka waxa ka raadiyo. Intaynu barnaamijkan ku jirna ayaa markaasi hadda soo dhacay. Lama oga sida arrintaasi ay ku meelmari karto. Trump marka muxuu samayn doonaa? Ma fursad buu siin doonaa wadaxaajoodka? Wuxuu dhihi doonaa 10 beri oo kale, 2 asbuuc oo kale aan ku darnay, maalmo ayaan ku darnay, mise dagaal buu ku dhawaaqi doonaa? Wax walba waxay ku xiran yihiin madaxweynaha Maraykanka oo aan la ogeyn, laiskuna halleyn karin waxa uu samayn doono, in ay arrintaasi isaga ku xiran tahay. Waxay kaloo arrintani u muuqataa culaysyo siyaasadeed inay saaran yihiin Netanyahu iyo Donald Trump. Netanyahu maanta waxaa la baajiyey maxkamadiisii, isagaa codsaday, wuxuu yidhi dib ha laygu dhigo. Waxaa moodaa marka mar walba oo laga gudbo dagaal oo deganaanshiir uu dhaco, Trumpna waxaa ku furmaya kiiskii Epstein oo hadda xaaskiisa lugta la galay, Melania Trump. Netanyahuna kiiskii maxkamadda ayaa isla markiiba soo bilaabanaya. Marka labada ninba waxaa moodaa in dantooda ay ku jirtaba dagaal, sida dad badan ay hadalka u dhigayaan oo khubarada ah.
Waa tahay. Dhanka kale, Mawlid, waxaa jira war ku saabsan in Trump uu sheegay in go'doon dhanka badda ah uu gelin doono Iiraan. Maxaa laga ogyahay arrinkaasi? Maxaase laga filan karaa in Iiraan ay kaga jawaabi doonto haddii ay dhacdo taasi?
Dabcan Iiraan waxay isku dayi doontaa iyaduna inay xirto Maraykan si buuxda. Waxaa suurtagala inay ku dhawaaqdo inuu xiran yahay Baabalmandab oo Xuutiyiinta iyaguna halkaasi ay arrinta kaga dhawaaqaan. Macnaheedu waxay kaloo noqon karta dagaalku dib inuu u bilowdo, waayo Iiraan waxay dhoofisaa 1 milyan oo fuusto maalin kasta, weliba inta dagaalku uu socday xitaa. Hadda waxaynu la soconnaa Shiinaha oo kale in shidaal badan uu ka qaato. Maanta shir waxaa yeeshay wasiirka betroolka iyo madaxweynaha Iiraan. Waxaa laga wada hadlay dib u dayactirka goobihii shidaalka laga soo saari jiray iyo meelihii laga dhoofin jiray. Waxaa la sheegay 10 maalmood gudahood In lagu diyaarin doono arrintaasi. Trumpna wuxuu ku talagelayaa Iiraaniyiinta inuu cunaqabateyn kusoo rogo oo dhanka shidaalkii ay dhoofin jireen ah. Markii hore cunaqabateyn baa saarneed, bangi la macaamili karaa ma jiro Iiraan, xitaa shirkad la macaamili kartaa ma jirto. Haddii markab ay soo koriistaan Iiraaniyiinta, markabkaasi waxaa la saarayaa shirkadda iskale cunaqabatayn. Marka maraakiibtooda iyo maraakiibta Shiinaha iyo nidaamyo kale ayay ku shaqaystaan gacan saddexaada. Hadda laakiin haddii la yirahdo waxaa la xayirayaa maraakiibtiinni, ma dhoofi kartaan shidaal, waxaa dhici karta in iskahorimaad markaasi uu yimaado oo iyaguna ay beegsadaan maraakiibta kale ee shidaalka ee sida, Maraykana si buuxda ay u xiraan. Taasna waxay saameyn doontaa arrinta caalamka. Waxaana la sugaya waxa weeye saacada kadib suuqyada caalamka inay furmaan, gaar ahaan Asia. Maraykanka dhowr iyo 20 saac kadib ay furmi doonaan suuqyada, oo maalin Isniin ay kusoo aadaysaa xiisadan. Wax walbana waxa dhici karta inay kasii daraan dhima.
Waa hagaag, gabagabadii baynu joognaa. Intaynan ka bixin xubinta falanqeynta, Mawlid, maxaa kale oo cusub oo kasoo kordhay wadahadalada noocooda uu cusub yahay oo aan hore aysan u yeelan labadan dhinac ee Iiraan iyo Maraykanka, balse hadda fashil kusoo dhamaaday?
Waxaa ugu daran waxay tahay, horta wax aan dhicin baa dhacay wadahadalladan taariikhda markii ugu horreysay tan iyo 1979-kii. Waxaa is hor fadhiistay wafdi Maraykan ah iyo wafdi Iiraaniyiina, waayo Iiraan go'aan bay qaatay. Maraykanka waxay u taqaan shaydaanka weyn, Maraykanka isna Iiraan wuxuu u yaqaan tiirka shaydaanka. Marka laba shaydaan bay isku yaqaaneen, isma hor fariisan jirin. Laakiin wadahadalladan, inkastoo Bakistan ay u dhexaysay oo Bakistan miiska ay fadhiday, laakiin wadahadallada waxay ahayn kafool kafool. Bakistan waxay u ahayd oo keliya inay miiska u fadhiday, Maraykankuna dhinacaan buu kasoo jeeday, Iiraan dhinacaan bay kasoo jeeday, dhexdana Bakistan baa ku jirtay. Marka markii ugu horreysay horta sidaas ayaa loo kulmay. Waxaa kaloo dhacday xilligan wadahadallada kusoo dhammaadeen, inkastoo 21 saac ay socdeen wadahadalladu, laakiin maalmay socon jireen wadahadalladii hore, 2 maalmood ugu yaraan, 3 maalmood. Laakiin waxaa moodaa wadahadallada inay noqdeen kuwii ugu koobnaa, weliba iyadoo mas-uuliyiin waaweyn ay joogaan. Waa markii ugu horreysay wadahadallo caynkana madaxweyne Maraykanka uu ka qayb galo iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Markii hore arrinta waxay ahaan jirtay wafuud dhanka Maraykanka, wasiirka ama xogayaha muuraha dibadda, Iiraanna waxaa matali jiray wasiirka arrimaha dibadda. Mararka qaarkood waxaa kulmi jiray wasiir ku-xigeenada, laakiin madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka wadahadallada heerka ay joogeen iyo miisaanka ay lahaayeen iyo wixii laga filayey iyo sida degdega ay u fashilmeen waxay noqotay wax ku cusub wadahadalladan. Arrinta kaloo cusub waxa weeye oo lala yaaban yahay, dad badan waxay ka faaloonayaan dadka ka qaybgelaya wadahadallada iskuma dhigmaan. Afartan nin ee miiska u fadhida Iiraan, afartuba waa niman aqoon-yahana. Ninka ugu yar hal PhD ayuu haystaa. Yani aqoonta waxaa dhici karta dhowr maraaxil oo kala duwan ama dhowr culun oo kala duwan inuu ku haysto shahaadooyin, waana dad gorgortanka ku fiican. Laakiin Maraykanka markaad eegto meesha wax u mareeyey, madaxweyne ku-xigeenka nin weligii siyaasadda kusoo jiray ma ahayn. Markaad eegto Stephen Witkoff, dalaal guryaha ayuu ahaa. Jared Kushner oo aan la ogeyn xitaa xilka uu haya maamulka Trump, marka laga reebo gabadha Trump inuu qabo, ayaa meesha joogay. Waxaa kaloo Maraykanka u joogay Brad Cooper. Brad Cooper ninka la yidhaahdo waa taliyaha ciidanka CENTCOM. Muxuu meesha ka qabanayaa? Lama oga. Iiraaniyiintu marka waxay la yimaadeen dad khubaro ah oo farsamo meeshii. Taasaa marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Miiska lagu wada hadlayo hadda halkaas sida sawirka ka muuqata, kombyuutarka wax lagu qorayo, inta qof ay ku foorarto arkaysaa. Guddoomiyaha baarlamaanka oo farta ku fiiqaya, ninka ka koreeya oo timaha cad waa Ismaaciil Bakhaa'i weeye, waa afhayeenkii wasaaradda arrimaha dibadda. Ninka ka sii shisheeya waa ninkii bedelay Cali Larijani, waa guddoomiyaha golaha amniga qaranka. Ninkan soke ee sii foorara isna waa Cabaas Caraaqji. Ninka wax garaacaya waa ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda. Miiska sawirkan haddaynu aragno, dadka fadhiya waa dadkaasi, waa dad khubaro ah oo dhammaantoodba ku soo jiray howlaha ciidanka iyo siyaasadda iyo wadaxaajoodka markay ugu yaraato qofkiiba 15 sano. Marka waa garan kartaa meesha la kala joogo, sida Maraykanka aysan daacad uga ahayn arrintan iyo sida Iiraaniyiinta ay daacad uga yihiin oo aysan ka tanaasulayn wax walboo dhaca qiyamkooda iyo qarannimadooda, sida hadalka loo dhigay.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay, Mawlid. Daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa maanta barnaamijkii wararka maanta oo halkan si wada jira Nimco Timcadiin, Weliid Xaaji Cabdi ay idinkaga soo tabinayeen. Daawadayaal, si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xidhnayn, hadda kusoo biira. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo is arag dambe.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.